Waxaan ku sugannahay masaajidka Isbahaysiga ah, halkaa oo hadda lagula tukanayo salaada janaasada ee meydka Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay janaasada ee marxuumka dhammaan madaxda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona dhammaan weliba ehelka ee marxuumka iyo bulshada inteeda kale, iyadoo masaajidka Isbahaysigana ay kula tukanayaan salaada janaasada. Kale maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho ee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo salaada janaasada ahba sidaa idiin sheegay lagula soo tukaday masjidka Isbahaysiga. Ee goobta lagu aasay waxaa ku hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddiga qabanqaabinaya ee aaska marxuumka iyo qaar ka mid ah ehelka.
Qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayey 60 sano ka usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa halkaa lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaran ayaa loo sameeyey. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way isu yimaadeen. Waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa anigu, guddoomiye u ahaa. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayno o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka o dhan isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsanaa. Sanooyin aad u badan buu soo shaqaynayey, qaybaha bulshada o dhan buu ka taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa sidaan sheegay, Jawaare wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayid uu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa. Guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa. Guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh very strong buu lahaa. Waa guddi ahaan annaku proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garayn, lamaanu wadaagin. Buu waxaa maalmaha soo socda, 7da cashee soo socda, loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo baroor diiqdii. Buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3 galabnimo laga bilaabo. 7da cashee soo socda ayuu insha Allahu furnaan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ku waraabiyo adeerkay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa qaamuuskii Soomaaliya. Waa geeri xanuun badan, anaga kaliya nagama dhamman, wuxuu ku geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Samriga iimaan Allah ka siiyo, anaguna khaasatan samriga iimaan Allah naga siiyo, awlaadiisii iyo aruurtii iyo samriga iimaan Allah ka siiyo. Waayu maaragtay hadalka ma sii buuxin karayo. Shalay markii geeridiisa la ii sheegayay waxaan joogay magaalada Baydhabo, 9 saac iyo bar bay ahayd meelahaasaa la iisoo sheegay. Xaloo dhan waxaan u joognay sidii maaragtay aanu ku fikiraynay in Baydhabo meydkiisii loo soo qaado, mayse suurtogelin. 5 saac habeennimo ayaa go'aan laga gaaray in maaragtay lagu dugo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib ayaana maaragtay aanu Baydhabo kusoo dhaqaajinay. Saaka caaskiisa waa kusoo qayb galnay, alxamdulilah. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatal firdowsa ah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa nin mas-uul soo noqday, waa nin maaragtay haddii ay wax ka tabanayaan intii uu xilka hayay ama maaragtay uu u shaqaynayay qof kastoo Soomaali ah uu la soo shaqeeyey ama intii uu xilka hayay uu wax tabanaya, waxaan leeyahay adeerka iyaga ha iska cafiyaan. Maanta waa ka hooseeya, waa marxuum. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska cafiyaan ayaan ka codsanaynaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey.
Yaqaankii ugu horreeyey oo agaasimaha guuda oo sameeyey sharciga shaqaalaha rayidka, laga soo bilaabo gabadha dhulka xaaqaysa ilaa lagu geeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ninka category u sameeyey ay mushaar ku qaataan wuxuu ahaa guddoomiye Jawaari.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu weyn yihiin ardada Soomaaliyeed oo aad iyo aad oo wuxu soo baray oo aan ka mid ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagana Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Profesor Jawaari waa dhuuntay maahana ma dhiman. Waxyaabaha xasuus reebka aad iyo aad u badan waxaa ka mid ah wixii uu duubay iyo teknolojiyada sida uu yaqiinay iyo la jaanqaadka qarniga cusub ee 22aad iyo dhammaadka qarniga 21aad. Waxyaabaha uu aad dadka ugu dhiirigelin jiray waxaa ka mid ah dadku inay midnimo raadiyaan, inay dowladnimadooda ku adkaadaan, in layska daayo inaan waxaan sharci ahayn dalka lagu maamulo. Waxyaabaha kale uu aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah hay'adda sharci dejinta ma dhihi jirin baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu dhihi jiray hay'adda xeer dejinta. Xeer dejin iyo sharci dejin way u kala duwanaayeen, sababtuna waxay ahayd inuu xeerka u yaqiinay waxa dadka Soomaaliyeed ku heshiiyaan, sharcigana uu u yaqiinay sharciga Ilaahay. Shareecada Islaamka wax khilaafsanna weligiis dastuurka Soomaaliyeed uma oggolaanin intii uu guddoomiyaha ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey hoygii oo rasmiga ahaay, gurigii oo rasmiga ahaa geeka ambay walilana Ilaahay ku tuugana ini arday lahaa mana Jannat Firdaws Ilaahay ku waraabi. Midda kaleed mahayn Professor Sheekh Cusmaan Jawaarey ini mahayn arday oo lan shakhsi caadiya mahayn, may hayn qaamuus oo Soomaali ku bayahay, qaamuuska isku hayna Soomaali insha Allahu tacaala ta anta faado gord lan oo arday meel isku fadhiyay mahayn, lan 24 saac shaqeeya ahay. Intaas kale arday aqoon ahaan iidan kasay baarlamaankii arday sagaalad, baarlamaankii arday 10aad guddoomiyiin hay usii hogaamiyay, weliba khaasatan dadka oo saaxiibka u ahayni insha Allahu tacaala. Wali lan shakhsiyadiis lan eed baare u ahay, lan dadka yasaw mahayn, lan dadka arday lan kasta dhugunsadaayo, lan ka yaraan i weyne minfiyaan arday dad yasaw mahayn insha Allahu tacaala. Wali haay lan qaranka Soomaaliyeed ku dhimad yahay, qaranka Soomaaliyeed ka taasiyayaan, khaasatan caruurtii usu dhali i iyaalshay i iyalaamaya i qaraabadiis yaahtan ka taasiyayaan, khaasatan Koonfur Galbeed yaha ku jeegay Koonfur Galbeedna meel kastoo roogdiyaanan ku taasiyayaan insha Allahu tacaala. Wali lanaaha Ilaahay jannatul firdaws ka waraabi insha Allahu tacaala, dembi dhaafna Ilaahay sii wali katabayna insha Allahu tacaala, wala barakala Ilaahay ku waarsasalana.
Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, dowladnimada la kaabo, dowladnimada wax laga qabto.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala.